22-kii. Kaaynu maanta u dabaaldegaynaana waxa weeye waa 2024-ka.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo barnaamij siyaasadeedkii afraad ee Kulmiye oo Waddani looga dhex ololeynayey iyo waxyaabihii ay halkaa ka yidhaahdeen iyo 2023-kii oo ay gebi ahaanba taariikhda ka saareen Kulmiye. Sida oo kale odhaahyo halkaa laga yidhi ayaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo, sida in Waddani looga dhex ololeynayey. Sida oo kale bal waxaan bulshada usoo gudbinayaa kelmado halkaa laga lahaa oo ay kow ka ahayd Cabdiraxmaan Ciro ayaa yidhi: "Siilaanyo waxaanu saaraynaa maxkamad." Kaasoon idinka jaahil saaraya. Bal Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Ciro halkaa ay kala taagnaayeen baan idin tusayaa maanta. Arrinkaa shayga looga danta leeyahayna waan tilmaamayaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad si degan u daawato. Maaha kani qubane, balse waxa weeye waa arrin dee xaqiiqa oo taagan oo dee dabcan maanta Kulmiye waxa weeye waxay meesha soo bandhigeen ah oo aan doonaya bulshada u iftiimiyo wixii saxaya, wixii ka khaladaba. Waayahay, bal dhow maanta arrimo yaro dooran ka hadlaya. Waayahay, marka koowaad bal waxaan doonayaa inaan idin bayaamiyo sida uu Kulmiya uga dhex saaray 2023-ka taariikhdiisa. Bal buugaag ay lahaayeen waan soo bandhigaynaa oo waxa weeye waxqabadkii Kulmiye iyo sidoo kale bugaag siyaasadeedkii waqtiyaday tartanka galeen, kuwii ay dhaceen iyo dee kuwa ay waddanka hogaaminayeenba. Bal siday uga dhex saareen ee uu Maxamed Kaahin uga dhex saaray ila daawada.
Barnaamijkii siyaasadeed iyo 2003-dii. Kaasina waxa weeye waa barnaamijkii siyaasadeed ee 2010-kii. Waxa weeye waa barnaamijkii siyaasadeed ee 2017-kii iyo 2022-kii. Kaaynu maanta u dabaaldegaynaana waxa weeye waa 2024-ka iyo 2029-ka.
In aad daawateen baan rajeynayaa. 2003-dii, 2010-kii, 2017-kii, one day hal saacad xataa lagama dhex saarin. 2017-kii ilaa 2022-kii. Haye, waxa kaleonu soo bandhigaynaa buugga aanu ku shaqayn doono 2024-ka oo meel 2023-kii xaggee ayuu qabtay 2023-kii? Halkaa waxbaa idinka yar bayaaminaya. Waa xaqiiq, waxaa xaqiiqa 2023-ka iyo 2024-ka oo hadda ah inuu Kulmiya sharci darro ku fadhiyo. Kulmiya waxa uu aad u yidhaahdaa: siyaasadda waxaanu kaga dayanaa, dimuqraadiyadda waxaanu kaga dayanaa Maraykanka. Maraykankuna one day kuma darsadaan, hal saacad kuma darsadaan. Haddii aad ku dayato, maxaad ugu shaqayn weyday qaabka iyagu ugu shaqeeyaan? Haddii ay xataa siyaasadda ay yidhaahdaan waanu ku dayanaa ay raaci lahaayeen, maanta sanad kamay dhex saareen. Xisbiyada mucaaradkii waxay ka baryaayeen dastuurka ku dhaqma. Waxa ay dhashay in ay soo gaadho 2022-ka ilaa iyo 2024-ka dhexdooda qaranka Somaliland waxaan weligeed soo gaadhin oo xataa taariikhda laga jaro oo laga dhuunto inay soo gaadhaan ayay dhashay. Taasi waxay kuu caddaynaysaa sharci darrada, ismaqiiqa, qaanuunka oon lagu dhaqmin, dadka oo dhegaha laga furaysto inay dhasho inaad maradaada ka cararto, inaad taariikhda ka jarto. Waxa weeye sharci darradaad samaysay. Waxaan xasuustaa ganacsato, oday dhaqameed, culimo, cidaan Kulmiye u tegin 2022-kii intii hore ma jirto. Markii laga quustay waxay dhashay inay taariikhdooda ka jaraanay, ay waxa weeye ay ka dhacaan oy ka qajilaan xataa inay sheegtaan inay waddanka madaxweyne ka ahaadaan, ka ahaayeen Mustaqbalka si ay maarata uga gorgortoba la yidhaha war buugga 2022-ka ku qoran. 2023-ka Somaliland waxaa madaxweyne ka ahaa Muuse Biixi Cabdi. Wixii ka dhacayna Kulmiyaa dusheeda qaadaya, dhanna idinka bayri mayso. Balse taariikhda waxbaa laga bartaa. Kuwiina dambe ama Wadane sheegta, ama UCID sheegta, ama Kaah sheegta, ama Ogaal sheegta, ama ururada kale Hilaac sheegta, ku taamilo qaata Kulmiye. Tolkaa oo laga cararo, taariikhdoo laga cararay dhashaa. Waayo, taa intaasaan kaga imanaya. Bal waxaad ila daawataan Maxamed Kaahin oo isaguna halkaa ka leh Siilaanyo ayuu maaragtay wax odhan jiray ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Bal ila daawada.
Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka mid ahaa Axmed Siilaanyo. Barnaamijkan DP World markii heshiisyadaa la gelayay inuu Cabdiraxmaan Ciro yidhi, way duuban tahay, way qoran tahay, waa isagoo hadlaya. Axmed Siilaanyo waa khaa'in alwadani, maxkamad baan saaraynaa.
Daawateen baan rajeynayaa. Horta waan idin tusayaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu odhan jiray, balse waxaan ka horreysiinayaa Maxamed Kaahin wuxuu ka odhan jiray ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale Kaahin baan ka horreysiinayaa. Sidaasoy tahay soo qaadan maayo wixii Cabdiraxmaan Axmed Cali uu ka odhan jiray, balse waxaan soo qaadanayaa wixii uu Daahir Riyaale ka odhan jiray. Taasaan labada soo qaadanaya. Bal ila daawada iyadana.
Dadweynaha u sheegaynaa xusbiga UDUB, madaxweyne Daahir Riyaale inaanay daacad ka ahayn Somaliland, inaanay diyaar u ahayn in la aqoonsado. Waxa kow ka ah, ma waxaa la aqoonsanayaa dad lacagtiisa badhna Faroola leeya, badhna dowladdii hore ee faqasha dhacdhacay leedahay baa.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Bal haddaba waxaan idin tusayaa iyadana qaabka uu dhisitaankii Siilaanyo uu uga qayb qaatay Cabdiraxmaan Ciro. Bal ila daawada.
Kasta wuxuu ku celiyaa inuu doorashadii diyaar u yahay, wakhtigeediina la qabanayo. Wakhtigii doorashooyinka, tii madaxtooyada iyo tii golaha wakiilada, inay tahay 26-ka Juun.
Annagoo isku wada jira, degmo walba waanu maraynaa, tuulo walba waanu wada maraynaa, waynu ku kala baxaynaa.
Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka qayb ahaa qoladii riday Daahir Riyaale Kaahin ee kursiga saartay Siilaanyo. Taariikhdu waxa weeye iyadaa isqorta ee in la qoro uma baahna. Markii dambe mucaaradadu timi, dee adeeray, kursigaa mucaaradada leh Muuse Biixi in la caayo, in magaciisa lasoo hadal qaado, in xataa la aflagaadeeyo mararka qaar, waxa keenaysa waa kursiga madaxweyne. Waa Muuse Biixi, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Kursiga lagu socdaa ee dadkan oo dhamme qamaamaya ku yaacayaana waa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland inay noqdaan mar. Kursiga iyo derajada iyo cayda ayaa wada socda. Haddii uu Cabdiraxmaan Ciro Siilaanyo wax ku yidhi, waxa uu kula wuxuu ka doonayey kursiga uu ku fadhiyo, oo waxa uu ahaa nin mucaarad ah. Taasina wax lagu meeraysta ma aha. Balse Kulmiye wuxuu ereygaa istaa ilaa wuxuba waxay kelmaddaa ugu meeraystaan nimanka Kulmiye inay Habar Jeclo iyo Garxajis iska hor keenaan. Dhanna waan u dhaafin waaya arrinkaa, inay mar kasta Siilaanyo iyo Ciro waxay isku yidhaahdeen lasoo hadal qaado. Dee waa in Garxajis iyo la iska hor keeno iyo waxa weeye Habar Jeclo. Balse taariikh qoran baan idinka sheekaynayaa oo idin taabsiinaya. Beesha Garxajisa uu Cabdiraxmaan Ciro ka dhashay horta waa beeshii madaxweynaha koowaad ee Somaliland yeelatay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo aan aaminsanahay haddii nidaamka Somaliland siduu isagu ku waday loo wadi lahaa, maanta Somaliland laguma murmeen hebel baa ictiraaf diidan iyo hebel baa qarannimada difaaceeda diidan. Oo Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay ha u naxariistee, reer Sheekh Isxaaq unbaa mucaaradi jiray, balse inta kale way wadatay. Reer Sheekh Isxaaq welibana yaan odhane, Qayb reer Sheekh Isxaaqa ka mid ah oo waxa weeye inay de waxa weeye maadaama uu media aanu jirin, dadku waxa weeye waxyaabo kale ay ku wada hadli jireen, waxyaabo been oo la faafiyun baa ninkaa lagu mucaaraday. Balse waxaa xaqiiq ah in maanta weli halkii uu Somaliland waxa weeye uu geeyey inaanay cidna dhaafinin, marka laga reebo dee Daahir Riyaale dimuqraadiyadda iyo hirgeliyey, Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaalo ciidankana dhisay, waxa weeye dastuurna inoo qoray, Siilaanyo oo isagana waxa weeye hadday waddanka waxaan horumar ka socdo oo dhan isagaa soo faruuray. Ninka la idhaha Siilaanyo wax alliyo waxaa wasaarad aragtaana asagaa dhisay. Marka waxa soo raacaa Muuse Bixi oo isagana dee waxa weeye waxqabadyadiisa aa aragtaan, run ahaantii wax badan buu qabtay, hadday waddooyin tahay, hadday ciidan dhisitaan tahay, waxyaabo fara badan ayuu dib u dhisay, hadday dekado la maalgeli, aduu arrimo badan buu Muuse Bixina. Insha Allah markuu meesha insha Allah hadduu kusoo noqdana waan ka hadli doonaa, hadduu ka degana waynu sharaxi doonaa. Laakiin isaga qudhiisu wax badan buu isagana qabtay, oy u horeyso in sanadkii intaasoo arday oo jaamacad dhimeeyey ay ciidan qaran noqdaan buu shaqo qaran wax la idhaha buu furay Muuse Biixina, oo waxa weeye bahasha isaga qudhiisu halkiisa waa kasii waday. Shayga aan aaminsanay baa ah madaxweynihii ugu fiicnaa. Anu mar kasta oo research aan sameeyo, madaxweynaha ugu fiicnaa ee ii soo baxaa Cabdiraxmaan Axmed Cali buu noqdaa, haddii qaabka uu ciidanka u dhisayay ay noqoto iyo haddii ay noqoto waxa weeye qaabku uu u shaqayn jiray diblomaasiyadda markay noqoto, isagaa ugu fiicnaa. Oo dhisitaanka ciidanka haddii ay noqoto, wuxuu kasoo bilaabay Salal iyo Boorama, wuxuu kusoo xigsiiyey gobolka Maroodijeex, Saaxil baa ciidankii waxa weye lagu kala diray, haddii aydaan aqoon haynin. Markii dambena waa kii dib u obargelay, dib u dhisay Xaaji Cigaal, oo way baabi'een ciidankii uu dhisayey Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaas inaan ku noqdo dooni maayo. Taariikhda idinka sheekeynaya waxa weeye Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal intii hore ka tag, intii dambe beesha Garxajis si qurux badan bay ula shaqaysay. Daahir Riyaale Kaahin dee waa tii lalahaaba iyagaba lagu xaman jiray, laakiin waxa iyada xusid mudan oo in dhalinyarta loo bayaamiyo mudan, Daahir Riyaale Kaahin cid cusub oo Garxajisa muu soo shaqaa muu u yeedhan, balse waxa codka u keenay Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, Ilaahay ha u naxariistay, nimanka hareeraha ka fadhiyey markuu mowdku u yimi oo nimankana Daahir Riyaale dhisay dhammaantood Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal ayay saaxiiba ahaayeen. Taariikhdana dib baa u baari doontaan. Maalinkii uu dhintay Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, dadka u badan ee garabkiisa ahaa waxay ahaayeen beesha Garxajis, ilaa salaadiinta beesha Garxajis baa la fadhiyey. Haddii aydaan ogeyn arrinkaa, dib u ogaada. Daahir Riyaalana si kuwii baa soo saaray sidii ninka la idhaa Siilaanyo. Dee waxa dhisay deegaamada Garxajiska aad baa looga dhisay, aad baa loo dhisay, waa la dhisay. Waan odhan karnaa Siilaanyo waxa weeye aan nidhaahna Habar Jecli Habar Awal waa uga badnayd, kelmadda waa adeegsan karnaa, balse taageero xoog leh, xoog leh buu beesha Garxajis lahayd ku lahayd dhisitaankiisii. Marka dee beesha Garxajis madaxweynayaashii Somaliland saasay ula shaqaysay, Siilaanyana saasay ula shaqaysay, sida ugu quruxda badan baanay ula shaqaysay. Marka waxba waxaan u malaynayaa halkaas kuma dhex jiraan. Waayay, haddii aan intaa ka imaado, bal waxaad ila daawataan Kulmiye oo looga dhex ololeynayo xisbiga Wadani.
Hoos loo eegi karin taariikhdiisa runtii sanadaha jirtay dimuqraadiyadda Somaliland, hormood ka ahaa saaxadda siyaasadda runtii. Dee waxaan u diyaar garoobaynaa inaan loo daayo marwalba gaadhiga ninkii wadi kare garoonka loo doortaa len anugu.
Waa Cabdiraxmaan Ciro u codeeya oon sarbeebnayn, xataa ma sarbeebna. Markaas bay Kulmiye waxay doonayaan inay naga gadaan Cabdiraxmaan Ciro wuu jilicsan yahay. Wala xisbigiinni baa looga dhex ololeynaya Cabdiraxmaan Cire jileec waxaa kuuga yimi.